Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, maanta dhulkii aan joognaa waa qurux badnaaday, roob waa ku da'ay, maasha Allah, kaali arag waaye. Meeshii Barooro waa joognaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asxaabta aad waa mahadsantihiin. Soo baxa ya koo waalan waa haa. Marka waxaan rabnaa saaxiibadeena inaa soo aragtiin dhulkii roowda waaye. Dhulka waa socdaa. Waa maanta waxa u imaan waxaa wiil walaalkeena oo joogo dalka dibaddiisa oo Jarmalka joogo ayaa meesha maanta oo muddo dheer kadib, 3 bil iyo wax la eg aan isku soo rafaadnay, aan isku soo jijiidnay, aan soo jiidaynay. Halaasna waxaan isku soo jiidaynay in boos oo meesha oo ka qaato muddo kadib process badan lacagta ay soo martay. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah, 100% waa mahadsantihiin sida quruxda badan iyo sida noola shaqaysiin iyo sida waxa ujeediin. Dhulka waa kana ujeediin, dhulkan quruxda badan waaye. Koley dhulka waa kana, dhulkan uduga ah waaye, dhulkan carafta badan waaye. Marka asxaabtana waa dhul rawda waaye. Rawdana waxay ka tirsan tahay, qofka ku cusub, degmada Kaxshiiqaale u dhowdahay, degmada Kaxda u dhowdahay. Waxayna ka tirsan tahay gobolka Banaadir waa. Degmada Kaxda markii la dhaho waa qayb ka mid ah Kaxda waa. Kaxda aad ay u weyn tahay, maadaama ay tahay dhul weyn oo aad iyo aad u weyn oo dhulkii zaa'id u weynaaday ilaa ceelasha u sii socdo. Marka waxaa leenahay asxaabta, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Dhulalka inta badan waa badan yihiin, dhulal badan waaye. Saaxiibada kalena waxaa leeyahay muuqaalka hala gaarsiiyo asxaabta kaleeto ee nagu xiran. Dhulalka had ujeedin dhul nadiif eh waa hadda oo deegaanka kusoo dhow, dhismaha kusoo dhow. Okay, dhulkii hadda rabnaa inaan aadno, maadaama shaqadii ay socoto oo hoolihii ay socdaan, wixii ay socdaan, dadkiina ay kala socdaan. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Dhulka ujeedin dhulkan quruxda badan waaye. Roob waa ku dooy, dhul roob ku daay waaye. Dhulka marka roob ku doone saana u doogsadaa oo u nuuraa. Marka waxaan rabnaa asxaabta idinkoo mahadsan oo shaqadiina wadanaayo oo hoolihiina wadanaayo, dadkiina la shaqeynaayo, annagana nala shaqeynaayo. Waxaan rabnaa marka in idinkana ka faa'iidaystiin, dadka kaleetana looga faa'iideeyo, si dad kale u arkaan, wixii kale u arkaan, asxaabta kale la socdaan. Marka waxaan rabnaa shaqada aad u badan tahay oo shaqo weyn oo dheer waaye, intaa laga gelaya oo malaynaa. Marka waxaan rabnaa dadkaan dhexgalno xoogaa. Dad qaar waxaa laga yaabaa kaamirada inay dhibayso, ay kaamirada diidayaan ilaa markooda keenina. Markaas xoogo waxa yar, laakiin intaa u dhawaanin kabacdi iridaana ka galaynaa. Ujeedaa, iridaana laga galaa. Soomaali waxaa waaye irid ma dhibto, iridaana laga galaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye iridan meeshaan had meel qurux badan waaye oo aad joogto. Reeraa degan, reeraa degan meeshaan hadda waa ujeediin. Reerahaas hadda meeshaan degan oo iyaka haystaan. Marka waxaa asxaabta boos leh. Baraada soo dhawow. Keeba booska lagu tusi?
Aadayna, laakiin kan odaygaas beeca ii ah waaye oo suuqa loo
Beec waa miya? Maya, caadi waa, shaqada noo wada anagaa goysayno. Okay, asxaabta, odaygaan beec weeyaa moo booskan oo suguntadee. Okay asxaabay, dhulka ujeediin jidkaasaa u maraa miya? Aadi waa taqaanaa, laakiin adiga dhulka hor ugeedi jirtaa malea ya. Asxaab, soo dhawaada. Dhulka quruxda badan dhul fiican waaye oo maasha Allah eh. Oo ujeediin roobaa daay, soo dhulku qurux badnaada. Fiiri, ujeediin dhulku waxa waaye dhul oo kaale aragee waaye. Soomaalida marka waxaa leenahay dadka qurbaha joogo, qurbaha waa iska joogtiin, waa shaqaysooysiin, maasha Allah. Laakiin intaa caafimaad qabtid, inta aad shaqaysaysid, intaa wax haystid, wax samayso. Hadhow meesha waa kasoo tegay. Haddii lagaa soo burnin hadda adaa haddana haaga ugu soo tegaysa, because markaa kusoo rafaadid, qabow kusoo dilo, stress kusoo dilo, wax kusoo dilo, meeshaa waa ku rafaadayay. Marka waxaa la rabaa meesha aad ku nasan laheyd inay inta ku noqoto, ma fahantay? Intana ku noqotaa la rabaa. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan gudagalaynaa shaqooyin kaleeto. Hay, inta aadina booska nimankan booskood masoo arkeen? Ha, nabad. Marka asxaabta waxaa waaye maanta haa, saaxiibkey Mustaf muuqaalka waa daawanaysaa filaa. Maanta dartaada oo soo baxay, howl kale oo soo baajiyey muddo dheer kadib waxaan isku rafaadnabo waa alxamdulilah. Wixii soo daa oo khayr ku jiraa. Soo dhawow kaabo. Waxaa ila joogo saaxiibkay ila joogo.
Magaca horta?
Maxamed Shariif, Maxamed Shariif Cabdullaahi.
Maxamed Shariif Cabdullaahi ila joogo. Caadi loo qabso, caadi loo qabso. Saaxiibkaa waa walaalkaaga, waana daawanayaa.
Aad iyo aad.
Waa ila joogaa wiilkii walaalkeyga ahay Maxamed Shariif, in isagana muddo oo xoogaa laisku soo rafaaday. Soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay, aad iyo aad u dhowahay. Walaalkay Mustafa, waxaan kuu sheegayaa booskaaga inaan taagannahay oo haddeer aan joogno annaga iyo macnaha asxaabta. Waxaa ila socdo adeeraa ila socdo. Kaamirada waa ku aadi kartaa, waa kan.
Adeerka soo dhaweey.
Cabdiqafaar ila socdo, maasha Allah. Waxaa kaloo ila socdo macalinkeyga qaaliga ah, macalin Cabdullaahi Feriya ila socdo, macalin Feriya ila socdo. Meesha aad joogno waa goofkaagii. Waxaan rabnaa insha Allah maanta inaan hooshii aan dhammaynaan rabnaa. Liil baliilna waa kan, asagana waa maasha Allah. Waxaa waa meesha waa la joognaa hoosheen maanta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in howsha noo dhamaato dowlaad. Soo dhawaada.
Soo dhow adeerka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay inaan taagannahay booskaagii, annagana markhaati aan ka nahay. Meeshana waa meel aad u fiican, maasha Allah. Sidii waa ujeedaaba, waxaa dartaa faahfaahinkaas male. Bardo deegaanay leedahay, deegaanay leedahay, hataa waa la degan yahay, guryaha ku bilowday. Marka meel aad iyo aad u fiican waaye. Koley ammaan waa ligaaga wada dambeeya, waa ligaaga horreeya, haddana macalinkeena kugu dhiibaya, maasha Allah.
Maasha Allah, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustaf, marka hore waa ku salaamaynaa. Salaan kadib, waxa waaye waxaan joognaa maanta meeshii lagu ballansanaa in la soo gaaro. Waa meel qabow ah oo aad u qurux badan oo degaan ah. Marka waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay ha barakeeyo kolleyta oo nabad iyo barwaaqo aadna marku imaan doontid, annagana kaaga dambeyn doono, soo mari doono. Waxaa isla soconaa Lii oo markaasi ahay cameramanka iyo macalin Maxamed Shariif oo saaxiibka qaali ah iyo adeer Cabdiqafaar oo adagana waalid ahaan noola socdo. Anoo macalinka ah, haddii Ilaah yirahdo, waxaan rajeynaynaa inay si qurux badan kusoo dhammaato, Ilaahayna kaaga dhigo wax baraka leh haddii Ilaah yirahdo. Deegaanka haddii la yidhahdana, xoogaa waxaa u malaynaa inuuna aad u fogeyn oo jaayiga iyo dhinaca laamiga jidka uu saaran yahay, dhinacan kalena deegaan ahaan uu yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa marka si nabadoo qurux badan inay kusoo dhammaato insha Allah. Salaamullahi calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tihiin dhammaantiinna 100%. Waan iga mahadcelinaa. Dadka ugu horeeya waayo YouTube-ka waa soo istaago oo haddana si nadiif u hadlo waay. Waxaan maleeyaa weriyaal hore aan jirteen mise saxaafaddaa fiirsteen miya? Haa, ma ninkaa waa dareem adine, maasha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Saaxiibkiina Mustafa waana daawanayaa, waa isla joognaa waalidiintii. Marka 100% waa mahadsan tahay saaxiib, adigana dadkan quruxda badan adaa kulmiyey, dad wanaagsan oo qalbi fiican waaye, waan ka jeedaabo. Marka waxaa insha Allah waxaan gudagalaynaa haye no aad kule waa laguu sii sharxay. Haye, si fiican.
Saan oo kaca ilaa 20 inta istaag adiga.
Haye. Intaan ha ku istaagay. Macalinka waa materino meesha, waxaa waa injineer waa malay macalinka aad iyo aad. Finti oo macaan amo, maasha Allah. Marka okay waaye, waxaan leenahay qofkii lahayna kule isagana Ilaahay meel kale waxaa ka siiyo, annaga Ilaahay kheyr ha noogu dhigo, ma fahante? Maya, isagana waa wadeynaa. Sharmaka maya, xagga aadina wareegta, xagga aadina. Okay, asxaabey, aad iyo aad. Sharmaka adina lagu
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Waxaan nahay dadka wada goofkan howshiisa. Booska waa cabirkiisa 20 20 waaye. Wuxuu u jeesaha waqooyi dhanka jayga, jaygana wuxuu ka yahay lixaad.
Booska lixaad.
Booska lixaad uu ka yahay, waa balooga saddexaad. Marka insha Allah wixii soo cusboonaadeen waan nila soo socodsiinayna hadduu Ilaahay.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay Sharmaaka, 100%. Marka waa bixaynaa asxaabey. Saaxiibkii Fariyo ku salaamay. Yaa Fariyo, may Fariyo yaa. Okay asxaab, hadda waa baxnay. Roob hadda ayaantaan waxaa iga dambeeyey geedaana iga dambeeyey, cagaarkaana iga dambeeyey. Marka hore roob ma daaneen xoogo, markaas abaaraa jirtay, laakiin hadda roobaa daay. Loona waa joogtaa, dibi waa maleeyaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina 100%. Muuqaalkaa soo gabagabeeyeynaa. Waxaan leenahay insha Allah roob goobkii roobda waaye.
Wixii faahfaahinayna meesha ka wada hadlayna. Nabadgelyo.